Qorgaa waxaa igu kallifay, waxaan jiraa 64 sano. Xoolahaygiyaa la laayey, badarkii aan lahaaya ayaa la laayey. Waxaa iga laayay nimankaas oo juqda ku jira oo lii qawaarid la leeyahay. Anigoo 30 riyood ii joogtay yidhaheen, maalin ii yimideen, waxay yidhaheen: "Niyow, sekaa lagaa rabaa." War 30 riyood sekuma godee, maxaa dhacay? Adeer, laba mid yeelaa layidhi, 30-ka cafi amba keen ri. Kuwa waxaa yidhi ri dhawaashaa ku yirtee 31 intay ay ka naqdaan ha loogu sino. 4 biri kabacdi ii yimideen, 31 asagoo ha yimideen, ridi waxay isku wateen cunug geeri, cunugkayga ahoo muluqana ridi waxaas lahay ha loo liso.
Ka hor intaysa iman nimankan khawaarijta Al-Shabaab, sakama kugu baaqa jirta?
Seka igu baaqa ma jirin. Maraan anigoo 10 geel lahay ii yimideen, ayagoon ii imaanan sekadii iska dhiibay. Alla xaggiis Ilaahay ku gooyey, xoolahayga waa iska dhiibay. Cunug dhilaho anikayga ahaa aroorsho geel eegay ugu tageen, waxay yidhi: "Geel ayaa iskale, anaa iskale, aabbaha aawa ma joogo, inta u jiraa Jowhar." Way soo wacay, waxay yidhaheen, wuxuu yidhi: "Aabba, waxaa laga rabaa lama riyood." Xayta labada laba riyood shaan hee dhiibnee, waana asii laba rabaa howr. Cunugiina faray ay yidhi fartaan jumkaas wuxuu marsay cilaan oo madax ii marihaa maalin, fartaana harubkaas hayna yidhi ase oy farta igu marihaya cijida gududatay. War wuxuu yidhi: "Aabba, riyaa waxaa laga rabaa laba riyood." Labadii riyood waxaa dhiibaa wada walaalkee hoo joogaa, laba riyood u keen. Labadii riyood lay keenay. Haddii loo keenay meeshii ku aruursadeen. Maalin dambaan uga meel la qabdi ugu tegey, asanimow sekada laygu labanaqa. Waxay yidhi, ase yidhi: "Waa kaa gubteen." Waxaan ku warramaanay marka waa maya.
Sakadii dadka masaakiinta ah siisay oo sakada ku waajibtay in la siiyo oo aayadda Qur-aanka ay farayso, markaad siisay kadib ay waxay ku dhaheen kuwaas waa kaa gubtay.
Waa kaa gubteena yidhi, hee keena yidhi. Waa iska dhiibay. Waxaan sheegahay qorogaa waxaan u qaadhay nin naagu dhashay ee 9 bil ku dhashay, damcaaga ha yidhi kaawsado aanu qaadhay. Haddaan qorigii aan gadhay oon gacantayda midig aan qoriga ku geeli oo mataqaan 10 xabaa ahay, waxaan gadhay saddex xabaan gadhay. Qorigaan baagaanan kala baxay, toddoba xabaa i yertay. Intay joogaan aan u gadhay abaare qaajo u gadhay saddexdii geeleedna waxaan kala baxay qorigaan.
Waa taa. Waxaa jira deegaano weli ay joogaan nimankan khawaarijta Al-Shabaab oo deegaankan ka fog, dhibaatana ay ku hayaan, dadkeedana weli ay ka cabsanayaan. Fariinta u diraysa maxay tahay, maadaama adinku aa iska xoreysay?
Annaka waa iska xoraynay. Waxaanu diraynaa geesinimo geeri godoo ma leh. Nimankaas 9 bilooday ku dhasheen, annakana sagaalaan ku dhalannay. Hadday god galaan, hadday geed galaan, waa ka daba gurxannay. Ilaahayna waana la garab galay. Dowladda Soomaaliya noo timid, kaalaan ka helnay, waana godkay galaan, geedkay galaan annakaa ogeyn. Dowladda Soomaaliya noo timid, mahaasi ku jira, mahaasi ku jira aan dhahnay. Afarta gaanaa laga joogsaday, waa lagu jig dhegabay, waxna waa dhaqaajinnay. Marka waxaa jira nimankaas ninku waa u baaba'nay, waanu baaba'nay. Hadda ani biri geel hal xabbo ma joogo. Ayaka intay joogeenoo geelaygii dabar go'ay, geelaan lahaa jiray, minii tolay qabsada aan mataqaan kulan u dhiibi jiray, mina mataqaan cunugkayga aroos aan mataqaana u gada jiray. Hadda wax loo gadahaya ma leh. Abaar ayakana dhabeen aa mataqaan dhulka nagu dhifatay. Ilaahaasaa naga soo reebi kara. Hadda Ilaahayaa naga waday. Ayakana Ilaahay meel kale ha aadiyo, ummad Ilaahayo ashahaat Allah ka dhaqaajiyo, saasaan leenahay. Qorigaan saasaan u gadhay. Haddaana inay soo naqaan maba cadda. Godkay galaan, geedkay galaan, intii nasabina ka xulartay waa la garab gelaynaa.